Kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Duurnimadan barnaamijkayga waxaan idinkugu haynaa, isla markaana aad kaga bogan doontaan umuro dhowr oo ku saabsan caalamkan. Qodobada tabinteenna aad kaga bogan doontaanna waxa ugu muhiimsan maqaal dheer iyo weliba markaasi sharaxaad dheeraada oo aan kaaga hayo ninka lagu magacaabo Nico Williams, sababta doorashadiisa waqti xaadirkan waxaa keenay, weliba waqtiga suurtagalka ay dhaban karayso markaasi Manchester United oo qaracan xooggan la kulantay iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyaan. Sidoo kale idinku hayaa dacwad lagu soo ogayo qolyihii markaasi Manchester United iyagu iibsaday ee markaasi Ineos ahaa. Markaasi wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan diiradda saari doonaa, isla markaana aan ku soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Markaasi dabcan Openda waxaa la tilmaamayaa in uu isagu diyaar u yahay inuu Leipzig ka tago, isla markaana uu aado Bayern Munich. 60 milyan cid ka bixinaysa oo aan ahayn Bavaria ma jirto. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan markaasi, sida Sasha Tofarelli uu isagu tilmaamayo, nadiga kubadda cagta ee Leipzig wiilkeeda Openda waxaa suurtagala Bavaria inuu aado, sida xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa jira Cardiff inuu ku noqon karo ninkii ahaa markaasi Ramsey, waana Ramsey waa taqaanaa waqti dheer markaasi Diamondka Manchester, wiilka Diamondka Napoli iyo flopkii Man Unitedna waa ka isagu wacdareynaya markaa sanad cajiiba. Qoraalkan waxay kutusinaysaa L'Équipe ayaa laga xiganayaa, mid ka mid a wargeysada ugu afka dheer caalamka. Waxaa lagu leeyahay kadib markii la waayey cid xiisaysa tigidhadii ciyaar kasta waxay ka dhigeen $300, €300. Laakiin hadda waxay ku qasbanaadeen in ay markaasi iibiyaan ciyaarta furitaanka oo kale 48, marka 48, 300 ilaa iyo 48 bay ka dhigeen. Ciyaarta furitaanka waxaa laga yaabaa inay gaartaba 200 iyo marka 50 oo kale ayay hadda ka dhimayaan markaas. Ha yani dad badan ma danaynayaan, taa baa keentay markaasi 300 halkii la filayay 48 laga dhigay. Marka yani tikidhada waxaa loo dhigay, marka hoos loo dhigay wax la ka badan $250, yani $252 oo kale ayaa la tilmaamaya. Marka waxay kutusinaysaa xiisaha in markaasi cadaadis badan ay la kulmayaan. Markaasi sheekada ku saabsan Arsenal, marka waxaa leeyahay 60 milyan ilaa 70 milyan haddii ay keento wiilka fartaa laga saaraya oo iyadaa ku horeyso. Isaguna waa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Niyow, war badan meeshan lama rabo, waqti badanna iska luminin. 60 milyan, 70 milyan haddaad keentid, marka fartaa lagaa saaraya. Yani cidda aad rabtid baad ku biiraysaa." Intaas bay keenayaan. Waxaa la dhahayaa fadaa kala muraata nagu kala wada markaas. Marka saas bay marka wargeysada caalamku tilmaamayaan. Waxa laga hadlayo waa markaasi arrin kale oo waxaad arkaysaan shabakadda Sky Sport ayaa warkan qortay. Waxaa leeyahay ninkii Sir Jim Ratcliffe ahaa Tottenham dacwad baa marka ay ka gudbinaysaa legal, weliba ma sahlana, sababtoo ah Ineos, qolada markaasi qolada Ineos uu isagu leeyahay heshiis bay Tottenham kula jirtay. Heshiiskaasi contract 5 year deal bay saxiixeen sanadkii 2022-kii. Sir Jim waqtigaas ma iibsan Manchester United ama kama mid noqon ragga hol markaa sheerka ku leh. 3 sano kadib way kansaleen. Marka heshiiskuna wuxuu ahaa 2 sano. Hadda dacwad baa laga gudbiyey. Waxaa leeyahay saxiixa inta dhiman, haddii kale hadda layskuma salaamayo markaas. Marka ninkan markaasi Rio Ferdinand waa taqaanaan oo aad buu uga hadlayaa ninka markaasi Victor ayuu ka hadlay waqtiyadii ugu dambeeyey. Mana ahayn markii ugu horreysay waa isagoo arrintan ka hadlo, laakiin aad buu isagu u danayn jiray marka qisada ninkan markaasi. Horta ninkan wuxuu isagu tilmaamayaa waxaa jiri doona buu yidhi heshiis isagu bixitaana ninkan oo loo ogolaan karo. Waa maqlay buu yidhi Man United inay danaynayso. Isagana wuxuu leeyahay Gyökeres ayaa markaa isagu xitaa waxuu ka weydiiyey, wuxuu yidhi waan maqlay bixitaanka. Wuxuu sidoo kale ka hadlay naadiyo badan Man United markaas inay danaynayso iyo weliba marka waxyaaba badan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi aniga waxaan sidoo kale ogahay iyaguna inay rabaan inay bixiyaan, marka inay iibiyaan aniga. Marka laakiin saacadaha la sugo buu isagu qaba. Ferdinand wuxuu leeyahay ninkan isagoo sariirtiisa jiifa ma bixi kara buu leeyahay, laakiin shaqo adag iyo juhdi iyo dadaal baa markaas hortiisa ah oo keeni karaya waqtiga soo aadan in Markaas lagu heshiiyo, yani khilaafaad baa jira oo ninkan ku saabsan. Markaas sheekadiisa dhinac bay u dhici doontaa. Warkan waa warka ugu weyn. Nadiga kubadda cagta Tottenham ayaa dalab 70 milyan doonaysa hijack inay ku samayso oo ku afduubato ninkan ay qaadato, marka Manchester United ay ka qaataan ninkan. 65 million plus 5 million add-ons bay diyaar u yihiin, waa 10 milyan ka badan. Marka Man United 10 milyan haddii looga qaato xidigii, haddee dharbaaxa bay ku noqonaysaa. Bryan Mbeumo oo Tottenham ku biiri kara. Marka warkan waa warkii saacadihii ugu dambe, Mirror baana qoray sida warka aad arkaysaan. Garweynihii odag waa lagu tegi karaa, Mr Garweyne waa bixi karaa. Markaas saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay ninkan waxaa la yidhahdaa Nico Williams. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa danaynaysa. Horta wiilkan su-aal baad isweydiinaya reer Barcelona: maxaa keenay waqti xaadirka warkiisa inuu soo baxo? Suuq kala iibsiga iyadoo iska degan tahay mar qura markaasi qumbulad soo baxday oo Nico Williams laga hadlaya, xaaladda suuq oo dhan buu bedelayba. Markaas kadib waxaad aragteen iyadoo laga hadlay kubiiristiisa Barcelona bilo iyo toddobaadin waxaa la xiriirinaya Real Madrid, Bayern Munich, Paris Saint Germain, Chelsea iyo kuwo kale. Warka rasmi ma ahayn, balse qumbuladda waxaa sheegtay wargeyskii Sport ee Catalonia laga leeyahay. Kadibna markaasi waxaa xoojiyey ama aad markaasi dadka ay u rumaysteen kadib markii uu ka hadlay Fabrizio Romano. Aad baana ninkan loo aaminsan yahay. Taasi waxay keentay markaasi in dadka ay rumaystaan. Waxaa sheekada uga sii daray ninkii Lamine Yamal ahaa markii isagu soo dhigay labaduba isla jaasayaan ama isla qoobka ciyaarayaan, waqti isla dabaaldegayaan oo markaa xulka qaranka waddanka Spain. Taas sii kordhisa marka sheekada xanta. Maxaa waqtigan kiciye markaas? Horta falcelintu ma sahlanayn. Taleefano baa jiray oo markaasi mas-uuliyiin ka tirsan Barcelona ay kula hadleen laacibka, gaar ahaan Deco ayaa la tilmaamaya in xiriir uu la sameeyey laacibka, isagoo ka codsaday in Barcelona uu kusoo biiro, marka maadaama agaasima ciyaaraha uu yahay ama uu soo bandhigayba, marka wakiilkiisuna ay wada hadleen. Sidoo kale qiimaha lagu burburin karo waxay sheegtay Barcelona inay diyaar u tahay 60 milyan ay bixin karto. Waxaana markaasi arrintan ay ahayd arrintii dab kusii shiday, isla markaana aada usii kordhisay. Markaa Nico sababta u dooranaya Barcelona maxay tahay? Bayern Munich iyo PSG iyo Chelsea baa u haystaa isagu. Ninkan horta wuxuu doorbidayaa Spain inuu joogo, uu ka ciyaaraa Spain. Xiriir adag baa markaa saaxiibadiisa Lamine Yamal baa jooga halka, markaasi Pedri, Gavi iyo rag kale xulku saaxiibay ku yihiin. Markaas sidoo kale Spain uma baahna in markaasi luqad kale uu barto, marka ama English iyo ama luqad kale kuma qasbanaanayo. Luqadii Spanish buu doonaa, inkastoo Catalonia uu tegayo. Wuxuu doonayaa isagu inuu sii joogo Spain. Marka meel kale intuu aadi lahaa waa rafaad. Marka Deco si toos ayuu ula hadlay wakiilkiisa. Sidoo kale waxaa la siiyey damaanad, taasoo ah inuu sii in markaasi khatar kale uusan la kulmin, diyaar uu noqon karo isaguna uu ku biiri karo marka nadiga Barcelona. Nadigan ay awoodo wax kasta marka farta ay ka saarayso. Saameyn badan baa jirta markaas oo waqti xadirkan ninkan wuxuu dabooli karaa garabka bidixda. Tan iyo bixitaankii Neymar ma jirin garab cajiiba oo laacibkan oo kale oo kooxda ay lahayd, laakiin Hansi Flick ayaa dalbaday isaga, waa uu ku habboon yahay baa la tilmaamaya. Markaad fiirisid weerarkiisa awood buu u dheeryahay, sida markaa uu pressing garaynayo, orodkiisa, furista garabka iyo siduu u jibin karo. Markaasi balance ayuu siin doonaa Lamine Yamal, waayo xorriyad dheeraad bay noqonaysaa marka garab keliya ay kooxda ka socoto iyo laba garab markay ka socoto. Markaasi arrinta laga filanaya hadda waxaa leeyahay Barcelona waxyaabaha horta cadaadis ka yareeyay baa jira. Kow, bixitaankii ama ninka lagu magacaabo Fati, mushaaraadka inuu dhimo, rag kale oo kooxda ay dhimi doonaan. Stegen oo isaguna markaasi aan saalinayn, Lenglet oo kooxda ka baxaysa markaana miisaan mushaaraadkiisii ka tanasulay 2 sano oo ka mid ah. Marka Nico Williams haddii uu marka Barcelona ku biro, wuxuu ku noqon doonaa mid ka mid ah sida ugu cajiibsan uguna saameynta badan, waxaana uu muujin doonaa in naadigan awood dheeraada uu siiyo. Marka adigu maxay kula tahay? Sii share garee saaxiibadada wadaaga. Salaam.